Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno. Ballanteennu waa Ilays News.
Ururka Qareennada Somaliland ayaa waxa ay maanta ka hadleen jirdil ay wariye Hoodo Garees ay sheegtay in ciidamada boolisku ay dhowaan u geysteen, waxaana ay sheegeen qareennadu in arrintaasi ay u baahan tahay baadhitaan madax bannaan, balse cidda arrintaasi baadhi kartaa aanay noqon karin booliskii iyaga laga cabanayay. Sidoo kale ururka qareennada Somaliland waxa ay soo jeediyeen in wax kabedel lagu sameeyo qaabka ay boolisku u shaqeeyo, qaabka ciidanka booliska loo qoro marka la shaqaalaysiinayo, iyo in la sameeyo goob madax bannaan oo ciidanka booliska looga cawdo. Garyaqaan Guuleed Axmed Daafac iyo garyaqaan Jamaal Mandela oo arrintani ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halka maanta isugu nimi u joognaa xafiiskii ururka qareennada inuu la joogo xogyihii guud ee ururka qareennada, arrinka la xidhiidha cabasho ee ka timi saldhigga Qudhacdheer. Runtii muddo ayaa qareennada Somaliland arrimaha indhaindhaynayeen inay doonayeen in xogteeda ogaadaan oo aanay hore ugu degdegin ka hadalkeeda, maadaama aanu ogsoonahay in booliiskuna shaqo hayo, dadweynaha iyo booliiskuna mararka qaarkood ka hor iman karaan, bal aanu ogaano in khalad dhacay in kale ayaanu runtii u sugaynay intaasoo dhan. Markii aan runtii baadhnay, waxaa noo soo baxday in wixii ku dhacay Hoodo Garaysay iyo hooyadeeday u baahan tahay baadhitaan madax bannaan in lagu sameeyo, oo cidda ka hadli karta, go'aan ka gaari kartaa inaanay ahayn booliiskii laga cabanayay, oo hadalka booliisku jeediyaanu ahayn hadal qancin kara ee dadweynaha, maadaama uu yahay ciddii laga cabanayay. Cidda laga cabanayay iyadu inaanay odhan karin annagaa baadhnay oo kolkaa wax eeda ma lihin. Marka waxaanu soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarim oo reer Somaliland ku jiraan, oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh, oo arrinkaa ka gungaadha. Waxaanu saa u soo jeedinayaa laba sababood oo muhiima. Waa marka koowaad, annagu qareenaanu nahay, ururka qareennada, qareena boqolaal qof baa ka tirsan. Haddana maanta ma garanayno meelaan u diro Hooda oo ku odhan karo waddadaa sharci baa la maraaye oo booliiska lagaga cawdaaye soo mar ma jirto. Waayo waa ogeedeen xeerkii booliiska ee muddada 10 sanood laga soo shaqaynayay, qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayay waa laga saaray. Tii waxay keentay markaa inaan sarkaalka booliiska meel looga caban karaa. Shaquu hayaa booliisku, dadka wuuna ku gefi karaa, isagana waa lagu gefi karaa. Waxaa muhiim ah in la helo meel ka madax bannaan booliiska oo la tegi karo. Laakiin maanta waxaa la leeyahay dad booliiska cabatay isla booliiskuun baad u tegaysa. Dee taasina meel adduunka kama dhacdo. Qofkii dhibta laga sheeganayay in isaga la yidhaahdo ayaa gartana qaadi kara oo waxna ku xukumi kara, waxna kaa xukumi kara. Taas baa keenaysa kolkaa inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qayliyaan. Marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinaa. Marka koowaad, arrinka Hoodo Garaysi hooyadeed in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka gungaadha, waa kow. Laba, in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baara oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo. Waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaalaysiiyo si dadka booliiska loo qoreeyaa ay u noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano, dadka ixtiraama. Laba, in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska, oo dadweynaha booliiska wax ka tirsanaya ay u tegi karaan. Kolka haddii dadweynahaasi waxay sheeganayaan sax yihiinna ay qaato, haddii laga gardaran yahay booliiskana yidhaahdo waa laga gardaran yahay, laga tago. Ta saddexaadna waxa weeye in booliiska lagu soo celiyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo. Waayo haddii maxkamadda militariga loo daayo, waxay noqonaysaa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga. Booliiskina military maahe, dad ayuu la macaamilaya. Runtii waxaa aad iyo aad looga xumaado in qof adeeg booliiska u soo doontay. Saldhigyada booliisku inay fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin oo aanay cusbitaalka waxba ka duwanayn. Qofka biniaadamka reer Somaliland cadaalad buu ka soo doonanaya iyo adeeg amni. Qofkii ka soo doonanaya adeeg amni in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo, gaariga meeshaa dhigatay baa khaldanayd ma ahayn. Booliiska shaqadooda ay tahay inay dadka gawaaridu halkay dhiganayaan inay meel u diyaariyaan, iyagay tahay dadka u yimaada biyo ay cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiifo wanaagsan inay helaan, inay isu qaataan oo isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin, dee jeelal dadku ku xidhxidhan yihiin oo dhib leh inaanay u arag. Booliiska annagu haddaan nahay qareenada dadka xuquuqisaanka muddo dheer baanu ka ololinay, waa ogeydeen. Hadda muddo ku dhow 2 sanaba waanu ka aamusnay. Sababtu maxay tahay? Waxaanu u qaadanay maadaama hoggaan cusub yimi fursad la siiyo uu wax ku bedeli karo oo aan markaaba maaragtay lagu qaylqaylin. Laakiin cabashooyinkeenu haynin la soo gaadhay waxba iskamay bedelin kuwii horeanu haynin. Hoodo Garays keligeedna maaha, iyadoo qof saxaafadda taqaano hadli karta hayde, dadaan hadli karin oo cabashadooduna soo gaadhaana oo badanina way jiraan. Marka waxaan ka codsanaynaa hoggaanka booliiska iyo madaxtooyada oo ay shaqadeeda koobaad tahay in institutionkan isbeddel lagu sameeyo. Isbeddelka marka lagu sameeyo, anagu dad ha la eriyo, dad ha la bacsado ma lihin. Institutionka hay'ad ahaan weyn wax laga bedelaa oo ay noqotaa hay'ad madani oo booliiska adduunka u eg. Xitaa say u samaysan tahay qaab dhismeedku waa qaab dhismeedkii Maxamed Siyaad Barre 1970kii uu sameeyey. Booliiskeenu siduu ahaan jiray 1960kii ilaa 69kii isu maanta yahay waa kala jaad. Haddaad xitaa waddamada inagu dhowa Kenya iyo Uganda eegto, isku si uma samaysno. Marka anigu hadalka soo koobaya oo xogayaha guud uga baxaya, waxaan doonayaa inaan ka codsano dadka ay arrimahan khuseeyo in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, in booliiska dib u habeen lagu sameeyo, iyo in aan marka qof bini aadan hay'ad dowladeed ka cawdo aan markiiba qofka la sariiran oo la odhan adaan ku xidhaynaaye. La fahmo in laydinka caban karo, wax laydinka sheegi karo, laydin dhaliili karo, laydinku mudaharaadi karo oo wax laydinka taban karo. Waayo shaqa bulshadu leedahay baa haysaan.
Hoodo mushahar lacagta iyadu bixisay, cashuurta bixisay aad ku mushahar qaadataa, iyadaa ku siisa biilka. Qofka mushaharka iyo biilka ku siiya hadduu kaa cawdo, ku yidhahda maxaad ii xagxagatay, inaad la murantid xaq uma lihin. Intaad soo fadhiisatid tidhahdid sidee baan arrimaha kaaga qabtaa weeye. Marka booliisku ilaa xoog naguma haystaane, iyagaan mushahar siina, adeeg bixiyaal bayna cashuurta iyada ku shaqeeyaan. Marka qof muwaadini ka soo baxo ha ka garbaxaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 25-kii bisha labaad 2021-ka, waxaanu halkan idinku yeedhnay annagoo saxaafadda aad iyo aad ugu mahadnaqayna mar walba siday u garab taagan tahay shacabkeeda, isla markaana ku bogaadinayna inay mar walba tahay codka dadka danyarta. Waxaanu halkan maanta idinku yeedhnay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qareennada Somaliland ee Sola, inaanu ka hadalno dhacdadii Hoodo Garays iyo hooyada Suleekha. Runtii dhacdadaasi muddo aanu ka aamusnayn, ururka qareennadu ka aamusnaayeen, wax kalena ugamaanaan aamusnayn. Waxa aanu jaanis marka hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay uga hadashay inaanu sugaynay. Waxaa kaloo anigu aanu ku howlanayn, ururka qareennadu waa garsoorayaal oo kale, inaanu marka hore dhacdada si qoto dheer u soo baadhno. Habeen saddexaadkii Hoodo Garays gurigaanu ku booqanay iyo hooyadeed. Runtii sawirrada marka laga yimaado kuwa wejigeeda ku yaalla, waxaa iyaguna ka culus oo qof kasta ka naxaya nabarrada iyada hooyadeed ku yaalla. Waxaa kaloo iyaguna laga naxayaa oo qof kasta oo arkaa oo halkan caddaynteeda aanu ku haynaa nabarrada qarsoon ee jidhka kaga yaalla. Hooyadeed waa qof waayeelah, gacanta kor uma qaadi karto. Arrintaasi jaaniska aanu booliska siinay waxa uu noqday dhacdadii aad dhammaantiin wada taagnaydeen ee booliskiina iyagu isu garnaqaan, inoona soo jawaabaan, weliba inoogu daraan inay inoo hanjabaan. Waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan dhacdadaasi siday u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay, waananu cambaaraynaynaa. Boolisku waa booliskeenii, waxayse tahay inay boolisku fahmaan shaqaday hayaan inay cidda u hayaan ay tahay muwaadiniinta, shaqada laga rabaana ay tahay inay noqoto shaqo hufan. Ma aha in la yidhaahdo dhaxantii habeenkii noo taagan wax lagama sheegi karo. Xaasha, aniguba qofkii shacabka ahaa ee cashuur bixiye ahaa ee ay ku jireen baan ahay. Waxay markaa tahay in dhacdadaasi boolisku falkaasi maalintii dhooto dhacay in cid allaale ciddii ka dambeysay, waxaanu ka urur ahaan ku baaqaynaa in cid allaale ciddii ka dambeysay mas'uuliyaddeeda lagu qaado oo cadaaladda la horgeeyo. Marka intaasi laga yimaado, annagu qareen ahaan maalin walba dee waanu la macaamilaynaa booliskii, maalin walba maxkamadii baanu iskugu imanaa, shacabka Somalilandna waa ka marag. Waxaa caado noqotay askariga booliska ah hadday qof shacaba isku dhacaan, intaa booliska wada dhinac taagan inay mar gacanta wada saaraan. Ma garanaya sharcigaasi meelay ka keeneen, waa sharci darre aadi weyn. Qofka shacaba, laba qof oo shacaba ayaan sharcigu ogoleynba inay cid iskugu tagaan. Marka kii direyska kuu xidhnaa ee sharciga lagu aaminay ee ummadda awooddeedii oo dhan lagu ururiyey uu isagu noqdo inuu sharcigii gacanta ku qaatay qofkii iskugu tagaan, hadhow toolayaa loo cabanayaa. Soo maaha inuu isagoo awooddii oo dhan haysto inuu ku dili karo, inuu haddana hadhow toolo isagu intuu isu garnoqo uu warbaahinta soo istaago, uu yidhaa isberi yeelo oo uu yidhaahdo waxba maanaan geysan. Falkaasi aad iyo aad baan uga xunnahay. Runtii ururka qareennada Somaliland muddo dheer waxa ay ku howlanaayeen iyo xuquuqul insaanka madax bannaanba sidii booliska loogu samayn lahaa dib u habayn. Taasi waxaanu ka bilownay horta in aanu abaabullo in la sameeyo xeer boolisku ku dhaqmaan, taas oo xilligii aanu abaabulay waxa u weyn ee fulinta iyo baarlamaanka markaa nagala shaqeeyeen ahayd in la helo goob looga caban karo booliska. Arrintaasi xeerka way ku soo baxday, guddi madax bannaan baa la sameeyey, laakiin lama dhaqangelin ee muddo yar kadib oo sanaduun gudihiisa saan filaya maalintii la ansixiyey waxaa lagu sameeyey amendment ama waxbaa laga bedelay, taasoo waxa qura laga bedelay ahayd in laga saaray wixii shacabka u dan ahaa, in laga saaray guddidii madaxa bannaanayd iyo shacabka wixii u dan ahaa. Waxaanu ku baaqaynaa dhacdadaasi Hoodo Garays iyo dhacdooyinka la midka ah. Hoodo Garays keliya waxay arrinteedu ku soo baxday inay ahayd saxafiyad hadli karta, codkeeda dhiiban karta, wixii ku dhacay aan qarsan karin. Maalin walba waxaa noo yimaada boqolaal shacab ah oo ay ka mid yihiin dadka aanu qareennada u nahay ee saldhigyada ku xidhan, oo ku oranaya xalay si xun baa layla dhaqmay, katiinad baa labada gamcood laygaga xidhoon ku seexday, 100 dhacdo noocaasa. Waxaa mushkiladda u weyni tahay in aan booliskii jirin meel allaa meel looga cawdaa. Xaqiiqatan way jiraysaa oo dee garsoorka ahayd in looga cawdo, laakiin garsoorkii madax bannaani la'aanta isaga laftarkiisa haysataa waxa maanta ka awood badan booliskii. Dhacdo kasta iyo maxbuus kastaana waxay badanka u dhacdaa sida uu boolisku u jeceliyo in loo xukumo. Uma dhacdo si dhexdhexaada, uma dhacdo sidii cadaaladdu ahayd. Waxay noqonaysaa weliba kiisaska siyaasiga ah markay noqoto waxa uu boolisku danaynaya bay maanta u dhacdaa. Waxaanu ku baaqaynaa oonu weliba madaxda qaranku madaxweynuhu ugu sarreeya ugu baaqaynaa, mudane madaxweyne, kursigu waa meerto. Adiga maanta xilka haya, annaga maanta garyaqaanada iyo qof kasta oo shacaba waa u siman yahay falka ka iman kara ciddaynu awoodda siinay booliska. Birri toole aday kugu dhici kartaa, ubadkaagay ku dhici kartaa. Shalay ood mucaarid ahayd bayd markaad ka cabanaysay dhacdooyin badan oo ah gafaf adiga lagugu sameeyey. Waxaanu kugu baaqaynaa in xeerkii dib loo nooleeyo oo la sameeyo in xeerkii lagu daro guddidii madaxa bannaanayd ee hore xeerkaasi u sheegayay. Marka arrinta Hoodo Garays taagantayna waxaanu ku baaqaynaa boolisku inuu isagu noqdo kii laga cabanayey, kii isku garnaqayey. Wax la aqbali kara maaha. Waxa aanu ku baaqaynaa annagoo arrintaasi aada uga xun in guddi madax bannaan la sameeyo, sharcigu inuu noqdo ka kursiga fadhiya iyo ka ciidankaaba mid qabta. Haddii kale aynu sidan kusii soconno, macnaheedu waxa weeye sharcigu wuxuu qabanayaa oo qura dib jirka yare suuqa jooga iyo ka aan tamarta lahayn. Sharcigaasina macno ma laha, waa sharci warqad ku qoranun. Kol hadduu labadu qabanaya yahay, dadka itaalka yaroo xaalkeennu yahay, miskiin baa miske la fuulo leh. Waxaanu ku baaqaynaa oonu ku celcelinaynaa in bilayska lagu sameeyo dib u habayn gun iyo baar ah, taas oo sidii qareenkii ugu horreeyey sheegay ah in la helo meel iyaga looga caban karo oo la dacweeyo, in qaabka lagu qaadanaya uu noqdo qaab aqoon iyo xirfad sare leh oo dadka inoogu wanaagsan ay noqdaan dadka bilayska lagu darayo. Booliisku waa adeeg bixiyaal, waa halka ay tahay inaan u cawdo, waa halkay tahay qof kastoo shacab inuu u cawdo. Waxa kama duwana goobaha kale aynu serviska iyo shaqada u doonanno, amba dhakhtarka weyn ha noqoto amba dhakhaatiirta kale ha noqoto, waa daweeyaal. Haddii goobtii aad dawada u doonanaysay iyadii aad dhibaato kala kulmayso, sabab aad u tagtaa ma jirto. Iska daa waxyaabaha aad arkayso, qof shacaba waxaad arkaysaa maalin kastana way dhacdaa, intiinana mara ka noqon karto. Maanta haddii saldhigyada tagtaan la kulmi karaa qof shacabo saldhigga qof ku soo booqanaya, cidda u horreysa isqabanayaan ee saacado dhan murmayaan ee odhanaya in la ogolaado, in la booqdo lama ogola, in sidan la yeelo lama ogola, ee weliba aan si wanaagsan kula dhaqmayna ku riixayo, awooddiisa kugu tijaabinaya, waa askariga albaabka fadhiya, cid kaleba intaan la gaadhin. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxda oo weliba taliyaha booliska ugu baaqaynaa, taliye, shacabku wanaag badan bay kaa ulanayeen, wanaag badanna waad u ballan qaaday. Annagoo ka qareen ahaana intaa waxaan u aamusnayn adigaanu qayle hadalka dhawaaqa kaa soo bixi doonaan sugaynay, laakiin ilaa hadda jawaab kaama hayno. Jawaabta quraynu kaa haynaa waa in saraakiishaada inta ay soo istaagaan saxaafadda inay wixii Hoodo Garays ku dhacay iyagu ka garnaqaan, yidhaahdaana beri baanu nahay, weliba dadkii shacabka ahaa ay u hanjabaan ee arrinta ka falcelinayay. Taasi waa wax aada looga xumaado, waana ka xunnahay annagoo booliiskayaga jecel, dalkayagana jecel, mar walbana jecel inay wax noo hagaagaan. Waxa qudhan u hadlaynaa waa in sharcigu sarreeyo.